Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qarka u saaran in xilka qaadis lagu sameeyo abaabulka mooshin xoogan oo ka dhana xukuumadda danqaran oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa oo kulamo gaargaara yeeshay iyo waxyaabaha ka dambeeya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilka waayo, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadda sii xoogeysanaya iyo ninkan oo bilaabay loolan xoogan uu kaga hortagayo xilka qaadista lagu sameynayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo go-aan xasaasi ah ka gaartay eena tilaabo ay qaaday shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways. Khilaaf xoogan oo dhanka duulimaadka oo ka dhex taagan labada dowladood iyo magaalada Muqdisho eena garoomada diyaaradaha ku yaala oo amaradani laga dhaqangelinaya Kenya oo walaac xoogan arrintani ka muujinaysana, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo wararka ugu dambeysay, xiisad siyaasadeed oo horleh oo ka taga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen oo qaaday tillaabooyin waaweyn oo mucaaradkiisa kaga hortagaya xilligan arrinta oo mar kale isbedeshay, sababaha ka dambeeya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tilaabadan uu ku dhaqaaqo iyo buuq adag oo ka tagan xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkana Bayaan TV. Fadlan janalkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag si mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku sigtay in xilka qaadis deg dega lagu sameeyo, iyadoo abaabulka mooshin ka dhana 24-kii saac ee lasoo dhaafay uu ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana qeybo badan oo ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala Muqdisho ay gilgileen kulamada aan caadiga ahayn ay yeelanayaan mudanayaasha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana isa soo taraya xogaha hoose ee sheegaya in markaasi la abaabulayo mooshin ka dhana xukuumadda dan qaran ee u hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo xildhibaanada qaar ay rabaan inay xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaarahan, maadaama dood adag arrintan ay ka taagan tahay muddooyinkii lasoo dhaafana murankan uu soo jiitamayey. Mooshinkan ayaa waxa uu socday muddooyinkii lasoo dhaafay, si hoosena magaalada Muqdisho xildhibaanada kulamada ay ku yeelanayaan ay kaga hadlayeen, balse saacadihii lasoo dhaafay ayuu si toosa u fashilmay, iyadoo markaasi xooga aan helnay ay tilmaamayaan in markaan xildhibaanada ay banaanka keeneen arrintan, islamarkaana guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyeen durbaba, iyadoo la filayo kulamada soo aadan in arrintani daha looga qaadi doono, islamarkaana inta ugu badan xildhibaanada ay ka habadli doonaan dhacdooyinka xilligan taagan iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo. Ila wareedyo kala duwan oo xogogaala ayaa waxay noo xaqiijiyeen xogtan, ayadoo Bayaan TV ay la xiriirtay qaar ka mid ah xildhibaanada, islamarkaana ay sheegeen in si dardarle arrintu ay ku socoto, dhowaana ay banaanka keeni doonaan sababaha kala duwan ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo beegsanayo, islamarkaana xilka looga qaadayo. Waxaa sidoo kale warbixintan ay sheegaysaa in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay diyaariyeen mooshinkan ay ku doonayaan inay xilka kaga xuyuubiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gebi ahaanba xukuumaddiisoo la doonaya in la burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday sidoo kale arrintan inuu soo farageliyey, asagoo ka dalbanaya qaar ka mid ah xildhibaanada in arrintan ay hoos u dhigaan, islamarkaana si hoose looga hadli doono arrimaha xilligan taagan. Xamse Cabdi Barre ayaa horey u sheegay inay jiraan dad badan oo burburka dowladnimada Soomaaliya ka shaqeynaya, kuwaasoo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, islamarkaana uu sheegay dana gaara iyo sidoo kale mashaariic dalka lagu burburinayo ay dabada ka riixayeen ee dowladda ka hor istaagtay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddooyinka lasoo dhaafay qalqal xoogan oo siyaasadeed ayuu xafiiskiisa wajahayaa, waxaana sida markaasi ku cad qaar ka mid a qoraalada xildhibaanadan ay isdhaafsadeen mooshinkan uu yahay mid sii socon kara, kaasi oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh oo qeybo ka mid a dhinacyadan ay xilligan kaga fakarayaan. Mooshinkan ayaa waxaa la sheegayaa inay markaasi ogaatay ina guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, taasi oo qorsheynaysa in ay ka qabato xildhibaanada soo diyaariya si markaasi cod loogu qaado, balse dadaalo kala duwan ayaa socda, taasi oo la doonaya markan arrintan in lagu soo gabangabeeyo. Arrintan ayaana lagu baraarugay in saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la baajiyey kulankii golaha shacabka maadaama uu maqnaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, isla markaana uu qorshuhu ahaa in kulanka ay markaasi shir guddoomiso Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, taasi oo u diyaarsanayd inay qabato mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay saacado gudahood inay arrintu isku bedeshay, islamarkaana Xamse Cabdi Barre uu ka badbaaday xilka qaadistoosa oo maalinkii shalay hadla doonaya in lagu sameeyo. Qorshahana waxa uu soo socday muddo dheer sida xogaha la helay, waxaana ana kulamada golaha fursad markaasi ana looga dhex raadinayay xilli uu maqan yahay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoonka ay tahay Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, si loo socodsiiyo qorshahan halista Ku ah Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, balse ugu dambeyn tilaabadan ayaa la ogaaday dhinacyadan inay ka hortageen, islamarkaana ay fashilmeen tillaabooyinka ay qaadaysay xildhibaan Sacdiye iyo xubnaha la shaqeynayay, kuwaasi oo la ogaaday malaayiin doolar oo lacaga in dartooda loogu bixiyey in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay xolka xayuubinta Xamse Cabdi Barre ee xildhibaanada qaar ay damacsan yihiin, wuxuuna amray in la baajiyo kulanka, islamarkaana xildhibaanada aysan qaban karin wax dooda oo ku aadan mooshinka markaasi xukuumadda laga gudbiyey. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa deg deg dalka ugu soo laabtay isagoo oo kasoo degay magaalada Muqdisho, waxaana isla markaasi fashilmay qorshahan xasaasiga ah ee la doonayay in markaasi lagu dumiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo aanan markaasi la ogolaan si markaasi lamida xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, taasi oo 7 daqiiqa lagu riday kadib marka xildhibaanada ay mooshin ka gudbiyeen guddoonka xilligaasi talada maamulka hayana uu guddoomay. Magaalada Muqdisho waxaa xalay markaasi ka socday kulamo waaweyn oo ay wadaan xildhibaanada saxeexay mooshinkan xilli kaxayuubinta Xamse Cabdi Barre, waxayna xildhibaanadu wadaan mooshin markaasi aana aad ay doonayaan in kulamada baarlamaanka ee soo aadan ay ku harqiyaan, ayadoo guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe ay u muuqata in lagu qasbi karo mooshinkaasi deg dega inuu ku aqbalo. Balse xubno ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday ra-iisul wasaaruhu inuu ka fakarayo qorshihiisa ku aadan arrintan iyo qaabkii uu kaga hortegi lahaa, maadaama dagaal siyaasadeed oo hoose ay qaybo ka mida dhinacyadan kula jiraan. Kiiskan ayaa salka ku haya khilaafka culus ee ka taagan wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaraddaasi ayaana dhowaan xilka ka qaaday guddoomiyihii hay-adda markaasi istiraatiijiga qaranka, taasi oo sababtay in wasiir dowluhu iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka ay didaan xilka qaadista uu ku sameeyey wasiirka qorsheynta Maxamuud N Bene Bene. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid muddo dheer soo jiitamaysay, taasi oo galaafan karta mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xukuumadda santa qaran, xukuumadda markaasi kasoo jeeda xildhibaanada iyo sidoo kale dhinacyada kale ee deegaanada maamulka Puntland oo markaasi ana guddoomiyaha xilka ka qaaday matalaad ahaana markaasi soo farageliya kiiskan. Waxayna muddo ra-iisul wasaaraha ay markaasi ana ku cadaadinayaan in khilaafka wasaaradda uu wax ka qabto eena gaabis dhanka Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa hadda miiska saaran mooshinkiisa oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Haddii guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo tan ka badbaadiyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa u muuqata waa kale oo siyaasadeed inuu u baryi karo, islamarkaana uu qaadayo dhowr tillaabo oo deg dega, kuwaasoo la xiriira in qorshaha laga hortago. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin rasmiya ka bixiyay go-aan kasoo yaray shirkadda duulimaadyada Kenya Airways, taasi oo sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qoraal ay shirkadu soo saartay maalmihii lasoo dhaaf ayay ku sheegtay in duulimaadyadii Muqdisho ay markaasi u hakisay sababa la xiriira dhanka shaqada ah, inkastoo aysan si dhaba markaasi u xaqiijin sababta ka dambeysa joojinta duulimaadkeeda Muqdisho. Shirkadan ayaa sidoo kale markaasi qoraalkeeda ku cadaysay in markaasi kulan ay la yeesheen guddiga maamula shirkada diyaaradaha Kenya Airways, ayna isla garteen in laga bilaabo 14-ka bishan Oktoobar ay joojiyaan duulimaadyadii ay diyaaradahooda ku imaan jireen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maarayaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xogtaasi ay hayaan, balse aysan jirin wax caqabada oo shirkadaasi ay la wadaagtay oo markaasi kalifaya inay joojiyaan duulimaadyadooda gudaha Soomaaliya. Maarayaha ayaa sidoo kale sheegay in ay markaasi ana danaynayaan in qiimo yari ay ku jirto, maadaama shirkado badan oo caalami ah markaasi ay suuqa kusoo bireen, kuwaasi oo duulimaadyo toosa ku yimaada magaalada Muqdisho. Waxaana la weydiiyey maarayaha inaan rakaabkii aadi jiray Nairobi, Kenya uu markaasi yaraaday. Waxa uu sheegay in uusan yaran, balse ay jiraan shirkado kale oo sababay in qiimo dhibis markaasi ay timaado. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa caddeeyey in wax dhiba aysan u arkin in shirkadaha diyaaradaha ee Kenya Airways ay joojiso duulimaadyadeedii Muqdisho iyo Nairobi, maadaama ay soo badanayaan diyaaradaha kale ee caalamiga, kuwaasi oo dib u bilaabaya duulimaadyadoodii Muqdisho. Shirkadaha markaasi diyaaradaha Sacuudiga iyo sidoo kale ana dalal kale oo Yurub iyo Maraykanka ayuu sheegay in ay dhowaan bilaabanayaan duulimaadyadooda Muqdisho, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay kasoo kabatay islamarkaana ay ka hortag waxyaabo badan oo quseeya xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo dadaalada kale ee gaarka ee qeybo ka mida dhinacadan ay xilligan wajahayaan, taasi oo keeni karta isbeddel weyn iyo sidoo kale xaaladda xilligan taagan inay noqoto mid kalifi karta saameyn aan wanaagsaneyn dhinacadan inay kala kulmaan.
Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka ay gaarayaan qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ayaana loo arkaa inay tahay mid ay kaga fogaanayaan dhibaatooyinka xilligan tagan. Shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee muddooyinka lasoo dhaafay arrintaani ka hadlayay ayaana aaminsan shirkadan in ay markaasi ku fashilantay arrinta la xiriirta dhaqaalaha, maadaama lacaga fara badan ay dadka Soomaaliyeed hore kaga qaadan jireen, balse xilligan lagu baraarugay ayna iska diideen in hantidooda ay dowladda Kenya dhacdo. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo xogan, iyadoo markaana muran xogan uu soo kala dhexgalay qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulkan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la ogaaday sidoo kale arrintan inay ku salaysan tahay khilaafka ka tagaan qeybo ka mid a gobolka Bakool, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dareemayo dhaqdhaqaaqo xogan iyo sidoo kale tillaabooyin ay qaadeen qaar ka mid a dhinacyadan. Waxaa Laftagareen la sheegay in xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, asagoo markaasi ku eedeynaya arrimo la xiriira inuu maamulkiisa kasoo horjeedo. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa sheegay tiro wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa in gobolka Bakool uu u diray, halkaasi oo la ogaaday mucaaradku inay ka abaabulayaan qorshe ka dhana asaga, balse waxa uu sheegay inuu ka hortegi doono wax walba oo liddi ku ah maamulkiisa, sidoo kalena dhibaato u horseedi kara. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka ee ninkan uu gaaraya ayaana kuwa keeni kara isbedelo waaweyn, taasi oo meesha ka saari karta xilligan in Laftagareen iyo mucaaradku ay ku kala fogaadaan waxyaabaha quseeya arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale eedeymaha kale ee xilligan loo jeedinayo maamulka Laftagareen uu hogaaminayo, oo la ogyahay khilaaf inuu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa markaan qaadaya tillaabooyin kale oo gaara, kuwaas u muuqda xaaladda isbedel dhaba inay ku keeni karaan, sidoo kalena horseedi karta in qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay markaasi xaaladooda u muuqato saameyn aan wanaagsan inay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo ayaana kuwa keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, ayadoo xilligan ay taagan tahay xaalad halisa, taasi oo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi karaan dhinacyadan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.